Ugu sarreeya ururka warshadleyda Somaliland oo kulan yeeshay ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay sida uu u soo afjaray khilaafkii u dhexeeyey ururkaasi iyo xukuumadda. Kulankaasi ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydiid Ibraahim.
Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, cabashadii aanu halkan hore uga cabannay ee aanu kaga cabannay digreetadii uu soo saaray ee ku saabsanayd cashuuraha iyo dhiirigelinta warshadaha labadaba kaga hadlaysay aanu kaga cabannay, oo runtii markii warkaygu gaadhay si mug leh noo qaabilay, la soo dhoweeyey, wadaninimo leh, isaga oo runtii si qalbi furan oo dood wacan leh lagu qaabilay, ayaa aanu uga mahad celinaynaa sida ugu tixgeliyey ganacsatada dalka dhiirigelinta warshadaha. Waanu nooga garaabay cabashadayadii. Waxaanu runtii kala kororsanay macluumaad fara badan oo labada dhinacba runtii markii hore wadahadal la'aanteedaasi iyo dood la'aanteedaasi aanu muxuu ahaa meesha ka maqnaa. Madaxweynuhuna wuxuu u helan yahay wax soo saarka dalka inuu siiyo.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka warshadleyda, Maxamed Sheekh Cumar.
Maadaama aanu madaxweynihii shalay la kulanay, halkana aanu wareegtadiisii cabasho kaga muujinay, madaxweynaha shalay sidaa uu sheegay Jamaal, waan dood dheer baanu gallay, waanu is afgaranay, guulna way ku dhammaatay wixii aanu ka wada hadlaynay. Inta noo dhimana wax yaroo aduu waa waxaa loo saaray guddi. Marka aada iyo aad baanu madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa, wuuna soo dhaweeyey, si fiican buu noo soo dhaweeyey, tixgelin fiicanna wuuna siiyey. Marka waanu mahadnaqay, waa mahadnaq un arrinka iyagu.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.